بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين، ما بعد. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون. Darsigeenu caaw wuxuu ka bilaabanayaa insha Allahu tacaala aayadda 75aad min suurati Alwaaqica, wuxuuna ku egyahay Ilaahay idankii aayadda 15aad ee min suurati Alxadiid. Maqradaasuu ka kooban yahay. Allah wuxuu ihi subxaanah: falaa uqsimu, waxaan ku dhaartay, bimawaaqici nujuumi, xidiguhu meelahay degaan, ee wainahu isagu kaasi laqasamun dhaar weeye, low taclamuuna haddaa ogaan lahaydeen, cadiimun weyne. Innahu isagu la qur'aanun mid la akhriyo weeye, qur'aan weeye, kariimun sharaf badan, wanaagsan, qur'aanka oo fii kitaabin kitaab ku sugan, kitaabkaasoo maknuunin la ilaaliyey, kaasoo laa yamasuhu aanay taabanin ila almutahharuuna kuwa la daahiriyey mooyaane. Tanziilun huwa isagu tanziilun ay munazalun mid laga soo dejiyey weeye, min rabbi alcaalamiina caalamka rabbiga iskale xaggiisa. Afa bihada alxadiidi ma warkanaad, afa bihada alxadiidi sheekadan iyo qur'aanka miyaad, antum idinku mudhinuuna ay mukadibuuna kuwa beeninaya tihiin, oo watajcaluuna aad ka yeelaysaan risqakum ay shukra risqikum risqigiinna shukrigiisiina aad ka yeelaysaan, annakum idinku tukadibuuna ay takdiibakum beenintiina aad ka dhigaysa. Halkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhaartay, wuxuu ku dhaartay xidigaha, xidiguhu meelahay degaan, mawaaqic nujuum, mataalicuha wa maqaaribuha wey wa majraaha, yacni meelaha ay ka soo baxaan iyo meelaha ay ku dhacaan iyo meelahay maraan ayaa Ilaahay ku dhaartay. Markaasuu inoo sheegay dhaartaasi inay tahay dhaar weyn ciddii garanaysa, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku dhaartay cidda dhaaranaysa ee muqsimka ah waa Allah subxaana wa tacaala. Waxa uu ku dhaaranayaana waa makhluuq ka mida makhluuqaadkiisa oo cajiiba oo Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa ku tusinaya. Muqsamu calayhiga loo dhaaranaya la sugayaana waa qur'aanka. Marka waa dhaar weyn baa meeshan taalla. Markuu dhaartay kadib ayaa Ilaahay wuxuu ka hadlay qur'aanka. Shan tilmaamood ayaa Ilaahay qur'aanka ku sifeeyey, ku tilmaamay. Kow, innahu la qur'aan baa le. Qur'aan bimacnaa waa masdar bimacnaa almaqruu, mid la akhriyo wey. Waayahay, kariim mid wanaagsan oo karaamo badan oo sharaf le wey. Waxaana waa kalaamullah. Fii kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay. Kitaabkaasi waa lawxulmaxfuudka sida mufasiriintu u badan yihiin, Ibnu Cabaasna uu ku fasiray. Kitaabkii baa la tilmaamay, laba tilmaamood gaar loo siiyo, la yidhi kitaabun maknuun, waa masuun, waa kitaab la ilaaliyey oo waxaa laga ilaaliyey cid aan malaa'igta ahayn inay aragto ama daalacato ayaa laga ilaaliyey, waa lawxulmaxfuudka. Kitaabkaas tilmaan kalea la siiyo, laa yamasuhu ila almutaharuun, mutahariinta cid aan ahayni ma taabato oo malaa'igta mooyaane cid kale kitaabkaa uma dhowaato weeye macnuhu. Waa haddii kitaabka lawxulmaxfuudka lagu fasiro. Ra'yi baa jira Mujaahid iyo laga soo warinayo culimo kale oo sheegaya kitaabku inuu yahay qur'aanka laftiisa. Waa qur'aankan musxafkan gacmaheenna gacmahaynu ku hayno ayuu Mujaahid ku fasiray. Markaana wuxuu noqonayaa fii kitaabin, kitaab buu qur'aan ku sugan yahay, maknuunin ay masuunin la ilaaliyey oo baatil in wax lagu kordhiyo, in wax laga dhimo, in wax laga bedelo ayaa laga ilaaliyey. Laa yamasuhu ila almutaharuuna macnuhu waxa weeye cid aan daahir ahayni inay taabato looma ogola. Macnahaasaa ka soo baxaya meesha. Laakiin macnaha hore ayay mufasiriintu u badan yihiinoo in kitaabkan looga jeedo looxul maxfuudka, ciddan keliyahay loo ogol yahay daahirka ahayn inay malaa'igta yihiin.
Tanziilu min rabbi alcaalamiin, waa mid laga soo dejiyey. Tanziil waa masdar bimacnaa almunazal wey, mid laga soo dejiyey weeye min rabbi alcaalamiin, caalamka rabbiga iska lahaa xaggiisa. Waxaad ku sheegaysaan iyo dacaayadahan iyo waxaan aad wadaan iyo waa sixir iyo waa shicir iyo waa asaadiiru alawaliin iyo waxaasoo dhan waxba kama jiraane, Allah baa xaggiisa laga soo dejiyey. Ee ma xadiidka, ma qur'aanka noocaas ayaad beeninaysaan? Oo watajcaluuna risqakum, risqiga Ilaahay idin siiyey shukrigiisiina aad ka dhigaysaan annakum tukadibuun, ay takdiibakum. Watajcaluuna risqakum, ay shukra risqikum aad ka yeelaysaan annakum tukadibuuna, ay takdiibakum, beenintiina. Aayaddan marka aayaadkani sabab nuzuul bay lahaayeenoo xadiidka Imaam Muslim uu soo saaray min xadiid Ibni Cabaas ayaa wuxuu leeyahay ayaa mutira annaasu calaa cahdi rasuuli lahi sal alla aleh wasalam, dadka ayaa roob u daayay xilligii rasuulka. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam subxi wuxuu yidhi: asbaxa min annaasi shaakirun billaahi wa minhum kaafir. Dadkii waxay waa beriisteen iyagoo u qaybsan qof Ilaahay ku shukrinaya iyo qof Ilaahay ku gaaloobaya. Labadiiba markaa nebigu kala saarayoo wuxuu yidhi, qaala bacduhum, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadihi raxmatullah. Qaarkood waxay yidhaahdeen: waxana helay ee noo daayay waa Ilahay naxariistiisii, waa raxmaddii Ilaahay. Qaarna waxay yidhaahdeen: sadaqa nawu kada wa kada, Alla Ilaahay xidigii hebel ahaa run buu sheegay. Hadayda iyo seerma weyde iyo hebel iyo hebel baa isku beegmayoo xidigii hebel ahaa waxa weeye waxaan da'ay waa xidigii hebel. Xidig bay u tiiriyeen roobkii. Markaasay aayaddani soo degtay, watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Markaa nicmada kufrinta lagu kufriya waxaa ka mid ah ciddii ku siisay cid aan ahayn inaad u nisbayso. Abaallaawanimo ka xuni ma jirto in cidi wax ku taarato wax ku tarto oo ciddii wax ku tartayba aadan u nisbayna aad cid kale wixii u tiiriso. Taasi waa ka mid. Waxaa ka mid ah nicmadiiba inaad dafirto oo inay jirtaba aad diiddo oo aad inkirto. Waxaa ka mid ah kufraanka nimcada lagu kufriyo inaad Ilaahay macsiyadiisa u adeegsato. Nicmadii Ilaahay ku siiyey, xooggii iyo awooddii iyo cilmigii iyo maalkii iyo dhaqaalihii Ilaahay ku siiyey, inaad macsiyad iyo Alla waxaan raalli ka aad u adeegsato. Waxaa ka mid ah kufraanka Ilaahay inaad ku ammaani weydo oo ku mahadin weydo, alxamdulilahi odhan weydo. Waxaasoo dhan waa ka mid. Falowlaa in kuntum falowlaa idaa balagat alxulquum, falowlaa idaa balagat, markay gaadho naftii, alxulquuma, dhuunta markay soo gaadho, wa antum walxaal antum idinku xiina idin goortaa tanduruuna aad eegaysaan, wa naxnu walxaal naxnu annaguna aqrabu aanu idinka dhowaan badannahay ilayhi qofkan dhimanaya xaggiisa minkum idinka, walaakin hase yeeshee laa tubsiruuna ma arkaysaane. Falowlaa in kuntum haddaa idinku tihiin hayra madiiniina kuwa la abaalmarinaya hayrkood, kuwa la xisaabinayo la abaalmarinaya hayrkood haddaad tihiin, tarjicuunahaa war maad celisaan naftan, maad celisaan. Halkaa ayuu maaragtay taxdiidkii dhacaya. Xarfka lowlaaya macnihiisu waa taxdiid. Maxduudu calayhiga waxa la isku boorinayaana lagu tirtirsanayaana waa tarjicuunadaa wey, maad celisaan wey. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya oo ku run sheegaya hadalkiinna ah, nala soo bixin maayo, nala soo saari maayo, nala soo noolayn maayo, nala abaal marin maayo. Waa su'aal iyo xujo la hordhigayo mushrikiintii dee bacfiga diidanayd, oo Ilaahay wuxuu tusayaa awooddoodu intay la eg tahay. Haa, qof baa dhimanaya, qariibkiinnu aad garanaysaan oo jeceshihiin, hareeraha ka fadhidaan, naftii baa ka baxaysa, waa sakaraadayaa, naftii baa dhuudhuu yeedhiya, naftii baa halkaa dhuunta soo gelaysa. Waad arkaysaa naftii inay xagga dambe ka soo baxday oo ay iska sii gurayso, nafta ka baxayso, waa u jeedaan. Yaa Ilaahay baana ogaada markaa idinka dhowe. Ilaahay cilmigiisa iyo maqalkiisa iyo araggiisa iyo awooddiisa iyo malaa'igtiisa ayaa idinkan hareera fadhiya, idinka dhow qofkaas. Taana ogaada. Qofka noocaasee naftu ay halkaa timi, Haddaad tihiin kuwa aan la abaalmarinaynin, falowlaa in kuntum hayra madiiniin, haddaad tihiin kuwa la abaalmarinaya hayrkood, kuwa la xisaabinaya hayrkood, kuwa la soo saaraya hayrkood haddaad tihiin, tarjicuunaha, naftan maa celisaan, naftan maa dhimashada u diidaan? Uma diidi kartaan, soo ma aha? Isdhiiba markaa, ogolaada Ilaahay awooddiisa iyo qudraddiisa, inuu Ilaahay keligii yahay ka wax dila, keligii yahay ka wax soo nooleeya. Awalla isagu idin nooleeyey, haddana isagu idin dilayo, hadhowna isagu idin soo noolayn doono. Wartaa rumeeya wey. Tarjicuuna in kuntum saadiqiin. Fa amaa in kaana, qofkii markaa dhintay waa dhintay, waa socday, muxuu ku dambaynayaa? Saddexdan baa dadku u kala baxaya. Saddexdii qole ee suuraddu ku soo bilaabatay ayay ku gebagaboobaysaa. Fa amaa in kaana, hadduu ahaado min almuqarabiina, fa amaa in kaana, hadduu ahaaday qofkan dhintay, min almuqarabiina, ay min asaabiqiin, ila saabiqiinta ulaaika almuqarabuun lagu soo yidhi, min asaabiqiin, kuwii horu maray Ilaahay daacadiisa u hormaray ee Ilaahay u dhowaaday, loo dhoweeyey, hadduu ka mid noqdo, fa rawxun, falahu, wuxuu leeyahay rawxun, raaxo ayuu leeyahay iyo naxariis, wa rayxaanun, iyo risqi wanaagsan. Rayxaanka risqina waa lagu fasiray, waxaa kaloo lagu fasiray caraf iyo udug, labadabana waa leeyahay. Labadaba risqi wanaagsan iyo udug ayuu leeyahay, labada macno way ku timaadaa. Waxaana qaacida ah erey Qur-aanka ka mid ah, haddii uu laba macne ku tusiyo, labada macnana aanay isdiidayna, meesha ay is ogol yihiinoo lagu wada macnayn karo, labadaba wuu tusinaya. Marka labadaba wuu helaya, carafna wuu helaya, risqi waasaco ayibana waa helaya. Fa rawxun, raaxo ayuu leeyahay, wa rayxaanun, iyo udug, risiq wanaagsan iyo udug, caraf wanaagsan, wa jannatu naciimin, iyo naciimka jannadiisii ayuu helayaa, ayuu leeyahay. Wa amaa in kaana, hadduu ahaado, min asxaabi alyamiin, midigta asxaabteeda hadduu ka mid ahaadana, fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa, malaa'igta ayaa ku odhanaysa, salaamun laka, nabadgelya kuu sugnaatay niyahow, salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Salaamun laka, nabadgelya kuu sugnaatay, min asxaabi alyamiin, anta adigu min asxaabi alyamiin, midigta dadkeeda ayaad ka mid tahay. Waa loo bishaaraynayaa inuu ka nabadgalay aafaadka aakhare yaalla ee naarta iyo dhibaatooyinkeeda oo dhan inuu ka nabadgalay ayaa loogu bishaaraynaya, islamarkaana asxaabulyamiinka uu ka mid yahay. Wa amaa in kaana, hadduu ka mid ahaado, amaa in kaana, hadduu ahaado qofkan dhintay, min almukadibiina, kuwa xaqa beeniyey hadduu ka mid ahaa, addaalliina, ee xaqii ka lumay, lunsan hadduu ka mid ahaa, falahu, wuxuu leeyahay, nusulun, martigelin ayuu leeyahay, min xamiimin, wax lagu martisooray, martisoorid ayuu leeyahay, min xamiimin, biyo karkaraya xaggeed ka ahaatay, biyo karkaraya ka ahaaday. Yacni nusulka waataynu xalay soo sheegnayoo waxaa la yidhaahdaa dadka martidii markay yimaadaan waxa u horeeya ee la siiye ee lagu soo dhoweeyo ayaa la yidhaahdaa. Marka martigelin iyo karaamayni meesha ma taalee, nooc tahakum ah iyo lafjabina wey. Waxaa lagu martigelinaya, lagu soo dhowaynayaaba biyaha baylka ah ee karitaanka halkii ugu dambaysay ka gaadhay, aynu xalay soo tilmaamaynay, wasuquu maaan xamiiman faqataca amcaahum. Biyaha baylkaa bay cabbayaan, kadibna mindhicirka oo dhan ayay googoynayaan oo dabada ka daadinayaan. Fa nusulun, martigelin ayaa u sugnaatay. Nusuluntu waa mubtade, ficil khabar u qadar. Falahu, qofkaasi wuxuu leeyahay, nusulun, martigelin, min xamiimin, biyo karkaraya ee ka ahaatay, iyo wa tasliyatu jaxiimin, jaxiimo ku gubashadeeda, jaxiime ku gubashadeedana waa leeyahay. Inna haadaa, kan laguu soo sheegay suuraddan, waxaa lagugu soo sheegay oo dhan soo wada eeg dhammaantood. Inna haadaa, kaa lagaaga soo warramay, lahuwa, isagunbaaba, xaqulyaqiini, yaqiintii runta ahayda. Waxaa la yidhahdaa min idaafati sifati ila almawsuuf, macnuhuna wuxuu noqonayaa lahuwa alyaqiinu alxaq, waa yaqiintii runta ahayd. Yaqiin awalbaba yaqiin sii ahayd, waa hubaasha yaqiintu. Alxaq markii lasii raaciyeyna Waxa weeye waa biyo kama dhibcaan wey. Aad ba xaqnimadeeda iyo yaqiinnimadeeda iyo runnimadeeda ayaa la sii adkaynaya, la sii dhaabadaynaya. Ina haadaakaasi lahuwa isagun baaba alxaqu, isagun baaba xaqu lyaqiini, ay alyaqiinu alxaqu, yaqiintii runta ahayda waaya. Fasabbix, nazah, xumaaniya naqsi oo dhan ka huf, Nabi Maxamedow, bismi rabbika, Rabbigaa magiciisa, Rabbigaagii alcadiimi weynaa, ama ismikii alcadiimi weynaa, labadaba waa la odhan karaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaddani markay soo degtay, fasabbix bismi rabbika alcadiim, wuxuu yidhi: ijcaluuha fii rukuucikum. Aayaddan macnaheeda qaato oo rukuucdiinna akhriya, oo inaga subxaana rabbiya alcadiim nidhaahna, subxaana rabbiya alcadiim bixamdi, oo inaga nidhahna markay rukuucsannahay. Suurat laclaa awalkeedu markuu soo degay, sabbix isma rabbika alaclaa markay soo degtayna, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ijcaluuha fii sujuudikum, tanna sujuud ku sujuuda oo sujuuda akhrista, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Suurat lwaaqica waa inoo dhammaatay. Suurat lxadiid, bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat lxadiid waa suura makiya, cafwan, madaniya, siday culimada mufasiriintu u badan yihiin. Culimada qaar baa waxay leeyihiin, sida Imaam Ibnu Cashuur oo kale, kitaabkiisa Ataxriir watanwiir, wuxuu leeyahay suuradda awalkeedu waa maki, awalkeedan hore ilaa aayadda dhammaadkeeda laga gaadhayo, bikum ra'uuf raxiim ilaa laga gaadhayo, waxa weeye waa maki. Inta dambe halkaa waxay ka sii dambeeyaan minhu wa minhu, qayb makiya iyo qayb madaniyaba waa leeyahay. Waana sida uu sheegayo, siyaaqa aayaadka iyo macaanida aayaadka iyo aathaar ku soo aroortay marka la isu geegeeyo, macnaha uu ku tegay baa ka soo baxaya suuradda awalkeedu inuu maki yahay, qaybaheeda dambena inay madani iyo maki isugu jiraan. Suuratulxadiid baa suuraddan la yidhaahdaa. Magaceedana waxaa laga qaatay aayadda suuradda akhirkeeda ku iman doonta, waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid, halkaas ayaa laga soo qaatay. Mowduuca suuraddu waxay ku bilaaban doontaa Allah subxaana wa tacaala, Allah iyo cadamadiisa iyo weynidiisa iyo awsaaftiisa, tilmaamihiisa ayay suuraddu ina bari doontaa bilowga. Ilaa 15 sifo iyo asmaa isugu jirta ayay bilowga Allah leeyahay ayay bilowga sheegi doontaa. Uma waxay ka hadli doontaa boorin laynagu boorinayo infaaqa iyo waxla bixidda iyo waxa Ilaahayna siiyey maala inaynu wax iska sii hormarino oo wujuuhda khayrka ku bixinno, sida arrintaa laynoogu tirtirsiiyey. Waxay suuraddu ka warrami doontaa mujtamacii reer Madiina ee labadii qaybood ee uu qaybsamay oo mu'miniin run ah iyo munaafiqiin ahaa, iyo qolo waliba masiirkoodii meeshay ku dambayn doonaan. Waxay suuraddii taaban doontaa xaqaarat dunya, adduunyadan iyo liidashadeeda iyo say maaragtay aanay u mudnaynba qofka inay dagto, wax inaad ku daganto mudanba inay ka liidato. Inahaasay suuraddu insha Allah iyo ina kale ayay taaban doontaa. Allah wuxuu ihi: subxaana sabbaxa, waxaa xumaaniya naqsi ka hufa, lilaahi alle, maa fi samaawaati, maakii maa makhluuqii, fi samaawaati samooyinka ku sugnaaya, waalardi dhulalkaba, wamaa fi lardi kuwii dhulalka ku sugnaaba. Wa huwa alle alcasiizu, alla awood badan wey, cid walba ka adag, alxakiimu, xikmad badan. Sabbaxa waa nasahitaan Ilaahay subxaana wa tacaala in laga fogeeyo oo laga nasaho oo laga hufo wax kasto oo aanu cuntamin oo laa'iq u ahayn oo ku habboonayn. Marka Allah wuxuu inoo sheegayaa halkan arrintaa iyada oo tansiiha Ilaahaya inay makhluuqoo dhani sameeyaan, maa fi samaawaati wamaa fi lardi inay sameeyaan. Halkan sabbaxa baa laga cabiray, suurada soo socdana yusabbix baynu ku arki doonaa. Macnuhu waxa weeye markaa waa joogto tasbiixdan iyo nasihiddan ay makhluuqan Ilaahay nasahayaan, waaba joogto, wax kala go'aya maaha. Halkan waxaa la yidhi maa fi samooyinka laftooda lama sheegin, lakin waxa samooyinka ku dhex sugan iyo waxa dhulalka ku dhex sugan ayaa Ilaahay nasaha. Samooyinka laftoodana Suuratulisraa iyo dhulalkana Suuratulisraa baynu ugu tegi doonaa. Yusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihinna wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum baa Ilahay yidhi. Samooyinka toddobada iyo dhulalka Iyo waxaasoo dhan Ilahay bay u tasbiixsadaan. Wa in min shayin baa la yidhi, marka shayba ma jiro ilaa yusabixu bixamdi. Tasbiixdan markaa waa maxay? Tasbiixdan sida ay culimmadu u badan yihiin, muxaqiqiintu u badan yihiin, waxa weeye in la yidhaahdo dee mu'miniintii jinka ahaa iyo mu'miniintii insiga ahaa iyo malaa'igtii si caadi oo tasbiixda aynu naqaano ayay Ilaahay u tasbiixsanayaan oo samaynayaan. Waayahay, jamaadaadka kale ee dhirta iyo xayawaanaadka kalena tasbiix Ilaahay uu yaqaano innagu aynan garanayn ayay tasbiixsanayaan. Ilaahay inay ogol yihiin oo u hoggaansan yihiin oo u tasbiixsanayaan ayaa aayaadkani sheegayaan. Waaya, oo wain min shayin laa yusabixu bixamdihi. Buuraha oo kale, wasakharna yusabixna watayra wa kunna faaciliin. Dee baciidna ma aha jamaadaadku inay hadlaanoo jamaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay adigaba ka hadlaya, dee jamaadaadna waa ka hadlin karaa, soo ma aragtid? Nusuus iyo adilo badanna way leedahay. Gaaladu Ilaahayba aan aqoonsanayn, iyagu cumuumka say u soo gelayaan? Kuwaasaa tawjiih u baahan. Jamaadaadku waa tasbiixsan karaan, tasbiixda un baynaan fahmayn, iyo xayawaanaadka iyo waynaan fahmayno sida aayaddaas Suuratu Israa ku jirtaa sheegtay. Laakiin gaaladan Ilaahay aan aqoonsanayn, iyagoo cumuumkan maa fi samaawaati, lafdigan maa waa ism mawsuul, waa cumuum buu faa'iideynaya, say u soo gelayaan? Culimadu waxay dhaheen waxay u soo gelayaan gaaladaa laftoodu muuqaalkooda iyo abuurkooda iyo bidhaantooda ayaa Ilaahay nasahaysa. Abuurista la abuuray iyo qaabka Ilaahay u abuuray ayaa wuxuu sheegayaa lisaanulxaalkiisa, wuxuu ina leeyahay Ilaahay abuuray ayaa nasahan, xumaan ka hufan, naqsi ka hufan. Marka xataa carabka haddaanay ka odhanin, lisaanulxaalkooda iyo xaaladooda iyo muuqaalkooda iyo jiritaankooda iyo abuuriddii la abuuray ayaaba Ilaahay nasihid alle la nasahaya. Kuwaasina saasay usoo gelayaan. Lahu mulku samaawaati waalardi. Lahu waxaa u sugnaaday Alle mulku samaawaati, samaawaadka cirarka lahaanshahooda, waalardi iyo dhulalka lahaanshahooda. Yuxyii xaaluu yahay ka wax nooleeya, wayumiitu waxna dila. Wahuwa Alle walxaal huwa Alle calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun, wax kastaba qadiirun kii kale uu yahay. Huwa Alle alwalu, Allaha horreeyey wey, waxba aanay ka horrayn. Walaakhiru, Allaha baaqiga ah ee dambaynaya wey, waxba aanay ka dambaynayn. Waaldaahiru, Allaha muuqda ee cid waliba ay garan karto weeye, bilxujaji waalbaraahiin, xujadihiisa, xujajka iyo baraahiinta iyo adilada iyo aayaadka kowniga ku tusinaya ay aad u fara badan yihiin oo cid walba u muuqda wey. Walbaatinu, Allaha qarsoon weeyaanoo isha aan lagu arkaynin, isha aan lagu arki karayn, baatin alladii laa tudrikuhu alabsaar weeye. Ama isagaa ayaa baatinu alladii yaclamu albaatina, isagaaba maaragtay waa ka og, alladii yaclamu albaatina, baatinka ka ogay, waxa qarsoon Allaha og wey. Labada macnaba waa sax. Isha laguma arki kara adduunyada oo dee baatin iyo khafi buu inaga yahay. Waxa qalbiga ku jira iyo waxyaabaha qarsoon innaga inaga qarsoon oo dhanna Alle og wey. Tilmaamaha Ilahay bay ka mid tahay. Wa huwa Alle bikulli shayin wax kastaba caliimun kii og wey, wax walba Ilahii og wey. Marka macnaha dambe ee aynu sheegnay ee odhanaya waa Allaha og waxyaabaha qarsoon, waxaad moodaa in loo istinaasi karo ama loo cuskan karo ee dhammaystirka aayadda cilmiga lagu dhammaystiray. Walbaatinu, Allah waxa qarsoon og wey. Wa huwa Alle waxa qarsoonoo keliya maahae, bikulli shayin wax walbaba caliimun kii og wey. Huwa Alle alladii allihii weeye khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalkaba fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood ku abuuray. Ilaahay cirarka iyo dhulalka iyo waxa ku dhex suganba wuxuu ku abuuray 6 maalmood gudahood. Hadduu doonana wuxuu ku abuuri lahaa lamxata basar, ilbidhiqsi, kun ahaada markaasay ahaan lahaa. Oo haddaba maxaa xikmada ku jirtaa? Maxay tahay? Ilaahay wuxuu ina barayaa addoomihiisa, wuxuu barayaa ta'aniga iyo kaadsiinyaha iyo howlaha in la kala hormariyo. Tartiibkaas Ilaahay uu ina baraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ilbidhiqsi isagoo ku abuuri kara ayuu laba maalinba, 2 maalmoodba shaqo qabtay. Dadka waxoogaa maaragtay dee aan cilmigoodu fiicnayn ama niyadooduba iska fasaadsan tahay ayaa waxay iska hor keeneen aayaddan iyo aayadda ku jirta fi suurati Fusilat ee odhanaysa atakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn. Fii yowmayn waxay yidhaahdeen aayaddan waxay sheegaysaa 6 maalmood, aayaddaasina waxay sheegaysaa 8 maalmood. Marka keebaha saxa? Qur-aanka waa iska hor imanayaa bay yidhahdeen. Aayaddana 6 maalmood baa lagu sheegay, aayaddana 8 maalmood baa lagu sheegay.
Marka sideedda maalmood xaggay kala soo baxeen? Waxay kala soo baxeen khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaadan dalika rabu lcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha aqwaataha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaam sawaan lisaa'iliin. Halkaana imsaa lagu sheegay? Arbacata ayaam, 4 maalmood. Faqadaahunna sabca samaawaatin fii yowmayn. Samaawaadkiina waxaa la yidhi 2 maalmood. Markaa isugee bay yidhaahdeen, sideed baa ka soo baxay. Yowmayn iyo arbacata ayaam iyo yowmayn kale, 8 maalmood ayaa meesha ka soo baxay. Fahamkaa ka qaldamaye, afarta maalmoodee la yidhi waqadara fiiha aqwaataha fii arbacati ayaam, macnuhu waxa weeye fii tamaami arbacati ayaam. Labadii maalmood ee dhulka la abuuray iyo labada maalmood ee buuraha iyo risqigeeda la abuuray ayaa afar isku ah. Macnuhu waa sidaas. Marka fii arbacati ayaam, 4 maalmood oo labadii hore ka baxsan ma aha, waa labadii hore iyo laba halkan ku jiro, isku 4 maalmood wey. Marka lixda maalmood, 2 maalmood dhulkaa la abuuray, 2 maalmoodna dhulka buuraha kor saaran iyo wax alla wixii risqi ahaa ee dhulka Ilaahay ku dul diyaariyey ayaa Ilaahay ku dul diyaariyey. 2 maalmoodna Ilaahay cirarka ayuu abuuray. Lixda maalmood saasay u qaybsan yihiin. Uma dabeetana istawaa, wuxuu ka kor noqday cala alcarshi, carshiga ayuu ka kor noqday Allah subxaana wa tacaala, istiwaaan yaliiqu bijalaalih, istiwa iyo kor noqosho isaga u cuntanta oo isaga ku habboon oo kayfiyadeeda isagu u yaqaano. Innagu ma diidayno, ma inkirayno, laa nucadiluha walaa nukayifuha, mana kayfiyaduna, kayfiyadu ma sheegayno, walaa nushabbihuha, ta makhluuqana ku shabihi mayno, walaa nunkiruha, mana inkirayno. Sidaa ay u timi baynu u rumaynaynaa, kayfiyadeedana waa qayb, Ilaahay baynu u daynaynaa. Sida saxdii waa sida. Uma dabeetana istawaa, wuxuu ka kor noqday cala alcarshi, carshiga. Yaclamu, waa ogyahay Alle, maa yeliju, waxa gelaya, fil ardi, dhulka waxa gelaya Ilahay waa ogyahay, ee ama rooba ama dad lagu aasaya ama, Ilahay waa ogyahay, waa la socdaa. Wamaa kiina waa ogyahay yakhruju ka soo baxaya, huwa isaguba minhaa, dhulka wixii ka soo baxana Ilaahay waa ogyahay, geeda ka soo baxa, dahab iyo wax kastaba dadkii lagu aasay hadhow ka soo baxa, Ilahay waa la socdaa. Wamaa yanzilu, wamaa kiina waa ogyahay yanzilu ka soo dega min asamaa'i, cirka, cirka wixii ka soo dega oo madar iyo roob iyo ciqaab iyo wuxuu doonaba ha ahaadee, Ilaahay waa ogyahay. Wamaa kiina waa ogyahay yacruju kora fiihaa, dhulka cirka dhexdiisa, cirka dhexdiisa wixii kora ee kor aadana Ilaahay waa la socdaa, oo acmaasha bini aadamku ay ka mid yihiin. Intaaba Ilahay waa ogyahay. Wa huwa macakum, walxaal huwa Alle macakum maciina uu ahaaday, la jirankiina uu ahaaday, aynamaa kuntum, meel kastood joogtaan. Marka maciyatu cilmin wa samcin wa basarin wa qudratin wey. Ilaahay waa idin macakum, cilmigiisa iyo araggiisa iyo maqlidiisa iyo awooddiisa ayuu maciina ku yahay, oo meeshaad joogtaan ba idinkula joogaa. Macnuhu waa sidaa. Amaa daatadiisa sharafta lihi kor bay jirtaa, waa sarraysaa Allah subxaana wa tacaala. Aman fi suurati lmulk Allah subxaana wa tacala: aamintum man fi الsamaa an yakhsifa bikum alarda faida hiya tamuur, aamintum man fi الsamaa an yursila calaykum, ila aakhirih. Wallaahu allana bima tacmaluuna ay bicamalikum, waxaad samaynaysaan, basiirun mid u jeeda weeye. Bima tacmal maadu masdariyo, markaa ficilka dambe ayaa lagu dhalaalinayaa, masdarka meeshaad ka soo qaadana bada ku jira. Wallaahu alla bima tacmaluuna ay bicamalikum, camalyaalkiina, basiirun kii arkay u jeeda weeye. Mar hadduu u jeedana dee Ilaahay waa idinku abaalmarinaya, ma lumaya, waxba lumi maaya. Marka macnaha meesha ka soo baxaya, Ilaahay subxaana wa tacaala sarraynta uu sarreeyo oo carshigiisa ka sarreeyo, uma istawaa cala alcarshi, iyo wa huwa macakum aynamaa kuntum, iska hor iman maayaan. Saa aynu sheegnay, istawaa cala alcarshina Ilaahay daatadiisa caliyadaa bay ka warramaysaa. Wa huwa macakum, Ilaahay cilmigiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisa iyo awooddiisa ayay ka warramaysaa. Ma yakuunu min najwa alaaatin ilaa huwa raabicuhum ayaynu ugu tegi doonaa suuradda soo socota. Lahu alle waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, waa la soo celiyey, samooyinka lahaanshahooda iyo walardi, dhulalka lahaanshahooda, isagaa iskale. Wa ila Allaahi, alle xaggiisuunbana turjacu loo celinaya alumuuru, umuuraha khalaa'iqda iyo bini aadamka umuurahoodo dhan xagga Ilaahay xaggiisa loo celinaya.
Yuuliju wuxuu dhexgeliyaa Alle alleyla, habeenkii wuxuu dhexgeliyaa, fi nahaari, maalinta. Wayuuliju wuu dhexgeliyaa annahaara, maalintana, fi leyli, habeenka. Oo habeenkii habeenka ahaan jira baa maalintii iska dhexgelaya, saacadihii maalinka ahaan jireen habeen bay noqonayaan, habeen bay iska dhexgelayaan, saasay noqdaan. Yuuliju leyla fi nahaari wayuuliju nahaara fi leyl. Wa huwa Alle caliimun mid og wey bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibka, laabaha waxa ku jira Ilaahay waa ogyahay. Cilmiga Ilaahay baa aayaadkan oo dhani dee aad u tataabanayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa waxaa la yidhaahdaa yaclamu maa kaan wamaa yakuun wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ogyahay wixii koonkan soo maray oo dhan ayuu si daqiiqa u ogyahay. Waxa koonkan ka dhici doona ee ahaan doonoo dhanna Ilaahay waa ogyahay. Xataa wuxuu ogyahay waxa aan hore u soo dhicin, haddana aan dhici doonin, adduunka ka dhici doonin, hadday dhici lahaayeen say u dhici lahaayeen ayaa Ilaahay ogyahay. Ilaahay wuxuu inooga warramay, hadda eeg, kuwa gaalo ah oo aakhare markay tageen codsaday in dib loo celiyo. Falow anna lanaa karatan fanakuuna min almu'miniin, dib maana loo celiyo aanu mu'miniin soo noqonne. Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegaya inay been sheegayaanoo xataa haddii la celiyo oo adduunyada dib loogu soo celiyo ay ku laaban lahaayeen waxay samayn jireen. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Been bay sheegayaan, mu'miniin baan ahaanayna, dib hanaloo celiyo, waa beentood baa Ilahay yidhi. Marka Ilahay muxuu inoo sheegayaa? Waxaan koonkan ka dhicin aan dhicina doonin. Xaraamun calaa qaryatin halaknaha annahum laa yarjicuun. Qolo dhimatay dib loo soo noolayn maayo, arrin dhacaysa maaha. Ilahay wuxuu leeyahay hadday dhici lahaydoo dib loo celin lahaa, wixii ay ku jireen unbay halkay kasii walaaqan lahaayeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa wax ka baxsani haba yaraatee ma jiro. Bidaati suduur, qalbiyada waxa ku jira ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ogyahay oo la socda. Aaminuu billaahi warasuulihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiin. Aaminuu, rumeeya, billaahi, Alla rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya. Wa anfiquu, bixiya, mima kii wax ka bixiya, jacalakum, Alle uu idinka yeelay, mustakhlafiina, kuwa looga khaliif dhigay, kuwa looga khaliif yeelay, looga khulafo yeelay, fiihi, dhexdiisa. Maalkii mas-uulka laydinka dhigay, laydiin dhiibay wey, khulafada laydinka dhigay wax ka bixiya. Kaana maalka, dee maalka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, idinka gacantuun baa laydin geliyo, tasarufkiisa ayaa la idin siiyey, ku tasarufa. Marka maalkan Ilaahay lahaaye idin siiyey wax kaga celiya oo diintiisa iyo maaragtay meeluhu idin yidhi ku bixiya wax ku bixiya. Faaladiina, kuwa aamanuu, rumeeyey, intaa la soo sheegay, Alle iyo rasuulkiisa iyo wixii loo baahnay in la rumeeye rumeeyey, oo minkum, idinka idinka mid a, oo wa anfaquu, bixiyey, maalkoodii wax ka bixiyey, meelihii loo baahnaa ku bixiyey, lahum, waxay leeyihiin, ajrun, ajri bay leeyihiin, kabiirun, weyn, waa janno, ajar iyo abaalmarin weyn ayay leeyihiin. Marka aayaddan de waxayna tusinaysaa fadliga uu leeyahay iimaanka iyo rumaynta Ilaahi subxana wa tacaala la rumeeyo kadib iyo rasuulkiisa iyo raac ruminta diinta la rumeeyo, fadliga uu leeyahay infaaq fii sabiili illah, Ilahay jidkiisa in wax lagu bixiyo, wujuuhu lkhayr, masaajidda iyo maraaqfiyada caamka ee ummaddu ay ka faa'iidaysanayso iyo masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka baahan, wixii Ilaahay kuu dhiibay inaad wax uga dhiibto, wax ku bixiso. Waa waxay yidhahdeen waa nicmo Ilaahay maal xalaala inuu ku siiyo, haddana ku waafajiyo in aad meel wanaagsan kula baxdo. Labadaa qofka Ilaahay isugu daraa waxa weeye nicmo weyn baa Ilahay isugu daray, oo dadka in fara badan kawaaba iska faramadooda, waxba waanay haynba. Qaar badanna wax waa hayaanoo xoolaha meel kasta uga buuxa, laakiin waxaan la waafajin inay Ilaahay janno kaga iibsadaan, wax ka bixiyaan, taasaa ku adag. Marka labadaa qofka Ilaahay isugu daro, xoolo xalaalana Ilaahay u dhiibo, waa labadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi wax la kanto maaragtay kamasha ma jirto, laa xasada ilaa fi itnatayn. Mid ka mid ah qof Qur-aanka bartay oo dadka sii baraya, iyo qof Ilaahay xoolo siiyey oo xoolahaas maaragtay sadaqadaysanaya. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaadoo, laa tu'minuuna, aydnaan rumaynin? Maxay tahayba wax sababahoo idinku kaliftay inaydnaan Alla rumaynin? Maba jirtaba. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaadoo, laa tu'minuuna, aydnaan u rumaynin, billaahi, Alle iyo warasuulu, walxaal alrasuulu, rasuulkuna, yadcuukum, uu idinku yeedhayo xaqa, litu'minuu, saaad u rumaysaan, yadcuukum, uu idiin yeedhayo, litu'minuu, saa u rumaysaan, birabbikum, rabbigiin.
Waqad akhada, walxaal qad akhada, iyadoo qaaday Alle, miithaaqakum, ballamihiinnii adkaa, iyadoo Alle horey ballan idinka qaaday. In kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa run sheegaya. In kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa xaqa rumaynaya. Fi lmustaqbal haddaad xaqa rumayn doontaan, hadda rumeeya wey. Huwa Alle alladii, allihii wey, yunazilu, kusoo dedejiya, calaa cabdihi, addoonkiisa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aayaatin, aayado, bayinaatin, cadcad, liyukhrijakum, suu idinkaga saaro, min adulumaati, mugdiyada suu idinka saaro, oo ila nuuri, nuurka uu idinku saaro. Ulumaat, kufriga iyo shirkiga iyo jahliga iyo macsiyada, xumaan oo dhan waa mugdi. Ila nuur, nuurkuna waa xaqa iyo diinta iyo cilmiga, tawxiidka iyo sunnada weeye. Wa ina Allaha, Alla, bikum, idinka, la ra'uufun, Alla tudhid badan weeye, oo raxiimun, naxariisasho badan. Ilaahay waa Alla idiin tudhid badan oo idiin naxariisasho badan. Tudhidiisa uu idiin tudhay, naxariisashada uu idiin naxariisanayna waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin soo diray rasuulkaas idiin yeedhaya, yadcuukum, diinta idinku yeedhaya, inuu rasuulka kusoo dejiyey aayaad iyo xujooyin cadcad oo laba siyoodba u cadcadoo waxay ku cad yihiin xaqnimada, inay xaq yihiin bay ku cad yihiin. Xaqana way caddaynayaanoo jidka saxda ahee toosan bay idiin bayaaminayaan oo idiin caddaynayaanoo wax mugdihii kuma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaalana way tusinayaanoo Allah subxaana wa tacaala xaqnimadiisa ayay caddaynayaan. Marka aayaadkaas nebiga oo keligii lama soo dirin, aayaadkaas wata tiridda laydiin soo diray, bimacnaa waxaa la idiin sahlay inaad hanuuntaan. Ilaahay inaad hanuuntaan oo xaqa raacdaan ayuu idiin fududeeyey. Taasuu markaa ra'uuf raxiim ku yahay. Wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illah. Wamaa lakum, wamaa, maxay baa, lakum, idiin sugnaaday, anlaa tunfiquu, inaynaan bixin, inaynaan ku bixin, wax ku bixin, fii sabiili illaahi, jidka Alle. Walilaahi, walxaal lilaahi, iyadoo Alla u sugnaaday, miiraathu samaawaati, samooyinka dhexlidooda, waalardi, iyo dhulalka dhexlidoodaba. Ha, maxaa idinku kalifaya in aad diidaan xoolahan inaad wax ka bixisaan, iyada oo kolleyba xoolahan laydinka dhaxlayo, oo giddigiinba idinka qaar baa idinkasii dhaxlaya, idinka kalena qaar baa idinkasii dhaxlaya, kuwa kale qaar baa kasii dhaxlaya, ilaa iyo dhammaantiinba Ilaahay idinka wada dhaxlo? Bimacnaa dhammaantiin baa ka wada dhimataan, bannaan kaga dhaqaaqdaan. Xoolaha saasa ee kolleyba aad ka tegayso inaad Ilaahay kaga baqaysha, Allihii kusiiye inaad kaga baqayshaa, saw liidasha maaha. Miiraathu samaawaati walard. Laa yastawii minkum, mid kalena meesha way ku jirtaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahan bixiya idin leh, hamoodina inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin baahan yahay. Cir iyo dhul iyo waxa u dhexeeyaba Ilaahay isagaa leh. Waxaanuu bixi ku leeyahay isagu ma baahna, isna qaadan maayo. Ee adiga ayaa lagugu imtixaamaya. Mar adaa lagugu imtixaamaya iimaankaaga, marna adaa ku intifaacaya oo ajar lagaa siinaya oo aakhiradaadii adduunkaaguba ku hagaagaya. Taa ogaada wey. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal. Laa yastawi, ma sinna. Laa yastawi, ma sinna, minkum, idinka xaaluu idinka mid yahay, man cid anfaqa, wax bixiyey, min qabli alfatxi, furashadii Maka ka hor. Ciddii inay xaqa rumaysay, wax sadaqadaysatay, xoolahoodii wax ka bixisay intaan Maka la furan ka hor, iyo waman laysa kadalika, midaan sida ahayn ma sinna, oo waqaata la dagaalamay, min qabli alfatxi, furashada ka hor, oo waqaata la dagaalamay. Ulaa'ika, kuwaas ayaa acdamu, weyn, darajatan, xagga darajada. Kuwaasa xagga darajada idinka darajo sarreeya, ayaa ka darajo sarreeya, min aladiina, kuwii, anfaquu, wax bixiyey, min bacdu, markaa kadib, min bacdi alfatxi, furashadii kadib, kuwii intay rumeeyeen wax bixiyey oo waqaataluu dagaalamay, kuwaasaa ka darajo sarreeya. Wa kullan, dhammaan kuwaasoo dhan, kaa qabla alfatxi rumeeyey wax bixiyey dagaalamay iyo kaa bacda alfatxi rumeeyey wax bixiyey dagaalamayba, wacad allaahu, Alla wuxuu u ballanqaaday, alxusnaa, tii wanaagga badnayd, jannadii wanaagga badnayd ayaa Ilaahay u ballanqaaday. Wallaahu, Allana, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, kii og wey, mid u ogaan badan weeye waxaad samaynaysaan oo dhan. Aayaddan saxaabada yaro taabanaysaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabadu inay kala fadli badan tahay oo kala sarrayso, kala darajo sarrayso, waynu ognahay. Afdaliyada waxyaabaha keenay wax ka mid ah bay aayaddu sheegaysaa. Afdaliyada iyo kala sarraynta saxaabadu ay kala sarraysa, kala fadli badan tahay, waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah saxaabada qaar ka midihii inay islaameen oo diinta qaateen oo u dagaalameen oo xoolahoodii ku bixiyeen markii islaamku uu daciifka ahaa ee tiradiisu yarayd ee tamartiisu yarayd Ee nebiga iyo dhowr qof la ahaa ee baahidu darnayd, raggii markaa badheedhay, badheedhahooda caddaystay ee naftoodii iyo maalkoodiiba ku bixiyey, raggaas dee waa ka darajo sarreeya raggii bacda alfatxi yimi. Bacda alfatxi waa fatxu Maka. Markii Maka la furtay, dee islaamkii waa quwaystay, dadkiisii, dadkii oo dhan, jasiiratulcarab oo dhan baaba muslimiin u badatay, ma garanaysaa? Yacni dowladda keliyahee awood lehee meesha jasiiratulcarab ka jirta ayay noqotay iyo islaamku noqday. Marka xilligaa dadkii soo islaamay ee xaqa qaatay ee islaamnimadoodu wanaagsan, kuwa horaa ka fiican. Iyadoo haddana saas tahay, labadaba Ilaahay wuxuu u yabohay janno. Haddaynu in yar iskor taagno halkaas, waxaynu sheegaynaa toddoba qodob ama toddoba xaq oo ka mid a xuquuqda ay nagu leeyihiin saxaabadu. Xaqa koobaad waxa weeye ictiqaadu fadlihim, in la caqiideeyo oo la rumeeyo, la aamino fadligooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda. Dad karaamaysan oo sharfan oo Ilaahay doortay oo qiimo badan inay yihiin waa inaad rumaysaa, waa inaad rumaysaa. Ayib, maxaa yeele taa inaad rumaysaana waaba Qur'aan dee. Maxaa yeele Qur-aankaa ammaanaya, Qur-aankaa sheegaya inay dad karaamaysan oo sharaf leh oo Ilaahay doortay oo Alla jecel yahay oo Alla ka raali yahay oo inay yihiin, Qur-aankaa sheegaya oo xadiidka nebigaa sheegaya. Markaa dee Qur-aanka haysta inaad rumaysaaba ku xidhanba. Haddaad beyso Qur-aanka baad beeninaysaa. Marka inaad arrintaa caqiidayso waa xaq ay kugu leedahay saxaabadu. Kow. Laba, waxaa ka mid ah xuquuqda maxabatuhum wa muwaalaatuhum, inaad jeclaato saxaabada oo aad xigtaysato oo isxejiso, jacayl iyo weynayn iyo qadarin iyo xigtaysi inaad u hayso saxaabada. Maxabadoodu inay diin iyo iimaan tahayna Ilaahay suuratulxashri buu aynu ku sheegayoo: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Muminiinta saxaabada ka dambaysa waxay ku ducaysan doontaa: Ilaahu qalbigayaga ha yeelin nacayb aanu nacabnahay saxaabada iyo kuwa iimaanka nooga horreeyey. Marka inaad jeceshahay saxaabada oo aadan qalbiga nacayb iyo qilli iyo xumaan ugu haynin waaba min aliimaan, min addiin wey. Waxaa ka mid a xuquuqda inagu leeyihiin alkafu camaa shajara baynahum. Qodobka saddexaad, in laga aamuso, laga hakoodo, laga joogsado wixii saxaabada dhex maray, wixii saxaabada dhex maray ee isku dhac ahaa. Saxaabadu waa islaayeen, dagaalaa dhex maray. Waxaa inaadan dhex gelin oo dhex muquuran oo aadan qaar eedaynin oo qaar diinta ka saarin oo qaar gaalaysiin oo qaar xumaan ku sheegin ee aad waxaa ka joogsato. Arrintaasi waa dhacday, ijtihaad bay ku dhacday, daraf waliba waa ijtihaadayay, daraf waliba wuxuu islahaa adaa xaqu kula jiraa. Marka waxaanay leeyihiin xasanaat maaxiyaat ah, xasanaat bada ah oo wixii dunuubahee ku dhacayba ka dhacayba ay ku dhaxafanayaan ayay nimankaasi haystaan. Badda ha isku gelin, markaa ka gaabso. Siday salafku odhan jireen, waa arrin Ilaahay gacmaha yaga ka ilaaliyey, annaguna afkayagaanu ka ilaashanayna. Mar haddii Ilaahay gacmaha yaga ka ilaaliyo kuwii howlahaas ku jiray aanan ka mid ahayn, iminkana afka yaga inaanu ka ilaashanno ayaa nala gudboon. Saasay salafku odhan jireen. Qodobka afraad ee saxaabadu xaqa inagu leeyihin waxa weeye altaradi calayhim, in Ilaahay raalli ahaansho loo weydiiyo, radia allaahu canhum wa ardaahum in la yidhaahdo. Maxaa yeelay dee waa abaalgud. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, soo nabigu ma odhan? Hadda fain lam taqdiruu fadcuu lahu, u duceeya. Qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda, haddaad kari weydaan u duceeya. Marka waxa ugu yaraa inuu qaban karaa waa inaynu ducayno. Abaal bay saxaabada nagu leedahay, abaalkay nagu leedahay wax qof la siiyo wax ugu wanaagsan bay ina siiyeen, inoo soo gudbiyeen. Diintan yaa inoo keenay? Saxaabadu inooma keenin caynkaas. Marka inaynu u abaalgudnay ka mid tahay inaynu dee taradi. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad addifaacu canhum, in la difaaco saxaabada, in la difaaco oo sharaftooda iyo karaamadoodii la difaaco. Ile dee iyagu dhinto, ajsaadoodii iyo nafahoodii haddayna lama joogaan, maba noole. Karaamadoodii iyo meeqaankoodii iyo mansiladoodii in la difaaco, wixii xumaanahee lagu tirayo ee beena dee laga leexiyo, laga duwo. Kaasina waa xaqay nagu leeyihin. Qodobka lixaad waxaa ka mid a xuquuqda inagu leeyihiin akhdu dawrihim fi tabliiqi wannashr, in la qaato dowrkay saxaabadu lahaayeen, dowrkay saxaabadu hayeen ay diintan ku lahaayeen, shaqadii ay hayeen. Ile diinta waa qoriisu dhiib. Shaqadii ay hayeen ee ay ka dhinteen oo ah diintan inay soo xambaareen oo nashrinayeen oo dadka sii gaadhsiinayeen, in halkaa laga sii qaado oo aynu la wareegno hawshoodii. Maxaa yeele taas ajarkoodaa ku badanaya.
Ajarkooda ayaa ku badanayo oo khayrka ay noo soo gudbiyeen. Mar kastoo uu ummad sii gaadho, dee waxaa fara badanaya dadka ay khayrka sabab ugu noqdeen ayaa fara badanaya. Ajar baa markaa ajarkoodaa badanaya, wax tarbay u noqonaysaa. Marka qodobka toddobaad ee ugu dambeeya waxaa weeye waxyaabahay xuquuqda inoogu leeyihiin saxaabadu ka mid ah nashru siyarihim wa tawaariikhihim, in la akhriyo, la daraaseeyo, la fidiyo, dadka la baro taariikhdoodii iyo siyarkoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii iyo cibaadaadkoodii, say u cibaadaysan jireen in dadka la baro si loogaga daydo. Faa'iido kalena way ku jirtaayo, marka taariikhdoodii Abubakar marka dadka si fiican loo baro, ee Cumar loo baro, ee Cuthmaan, ee Cali, ee khayruhum min alcasharati albashiriin wa baqiyati saxaaba, taariikhdoodii dadku si fiican u bartaan, maxay nimankan dadkan dhaqankoodu diintu ahaa, diintii bay dadku baranayaan. Kow. Aaniyan, waxaa meesha ka baxaya waxyaabo fara badan oo beena oo iftiraa oo saxaabada loo tiiriyo, lagu aflagaadeeyo, lagu caayo, oo taariikho beena iyo dhacdooyin been abuura, waxaasoo dhan baa meesha ka baxaya. Taasina markaa waa faa'iido kale ku jirta. Marka toddobadaa qodob ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu sahlan ee xaqii saxaabada lagu gudan karo. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana. Man da aladii, man waa kee, man waa kuma, daakaas alladii kaasoo yuqridu amaahinaya Allaha alle qardan amaah xasanan wanaagsan. War yaa Ilaahay amaah siinaya baa Allah leeyahy subxaana wa tacaala. Yaa Ilaahay amaah wanaagsan amaahinaya oo fa yudaacifahu, alle uu amaahdaa u laablaabaa, lahu isaga, walahu uuna u sugnaadaa ajrun ajri kariimun wanaagsan. Yaa Ilaahay amaah siinaya, wax sii dayminaya Ilaahay. Ilaahay dayna kaa dooni maayo. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay diintiisa wax ku bixi oo wujuuhda khayrka uu ku tilmaamay wax ku bixi. Waxay ka dhigan tahay markaa adigoo Ilaahay subxaana wa tacala wax usii dhiibtay, Ilahay waa ku laablaabaya, marka ajarkii buu ku farabadinaya. Ajrun kariimun, ajar wanaagsan baa u sugnaaday. Yowma maalin ayaa ajarkaasi u sugnaaday ku tacalluji. Tara aad arki doonto almu'miniina mu'miniinta. Aayaddani markay soo degtay, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, xadiid saxiixa ku soo arooray sababu nusuulka aayaddanoo markay soo degtay kadib, nin Abudaxdaax la yidhaha ayaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu, "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ma abaah muu naga doonayaa?" Markaasaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Nacam ya Abadaxdaax." Rasuulka Abadaxdaaxow, haa, Ilaahay amaah buu idinka rabaa, inaad diintiisa wax ku bixisaan buu rabaa oo wax sadaqadaysataan. Markaasuu yidhi, "Keen gacantaada." Rasuulku, "Gacantaada ii dhib." Markaasaa rasuulku gacantiisii sharafta badnayd u soo fidiyey. Markaasuu gacanta qabtay. Markaasuu yidhi, "Beertaydii halkaa ku taalay oo 600 oo geed oo geedtimireedihii ku yaaliin oo islaantaydii Abudaxdaax, Ummudaxdaax iyo ciyaalkeediiba dhex joogaan, Ilaahay baan amaahiyey." Allahu akbar! Ilaahay baan amaahiyey. Markaasuu dhaqaaqay. Markaasuu beertii tegey, albaabkeeda istaagay. Markaasuu islaanta u yeedhay, "Yaa Umma Daxdaax." Markaasay tidhi, "Hee, labayk." Markaasuu yidhi, "Ka soo bax meesha beerta, adig ciyaalkaagana ka soo qaado. Ilaahay baan beertan abaahiyey, Ilaahay baan amaahiyey." Markaasuu, allahuma salli calaa Maxamed, markaasay iyadaaba ka sii darayd ayay tiri, "Rabixa albayc, rabixa albayc, rabixa albayc." Baycaasi waa ribxay, waa faa'iiday. Markaas ciyaal ka qaato kala baxday. Allahu akbar! Sidaasay dee daayaadka iyo nusuusta iyo Qur'aanku ay u saamaynayeen saxaabada. Yowma maalin buu ajarkaa helayaa tara aad arki doonto almu'miniina mu'miniinta ragga iyo walmu'minaati mu'minaadka haweenka ah, yascaa xaal uu soconayo nuuruhum nuurkoodu bayna aydiihim hortooda wa biaymaanihim iyo midigyadooda. Muminiintii waxaa lasoo xashrinayaa iyagoo nuurkoodii uu hor socdo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nuur buu siinayaa, xagga hore ka socda, xagga midigna ka socda. Wejigooduna waa nuurayaa oo sida dayax oo kale ayaa wejigooda u nuurayaa. Xubnihii weysaduna waa nuurayaan, iyagoo dhan baaba wada nuurayaba ilays. Wa biaymaanihim iyo midigyadooda. Yuqaalu lahum waxaa loo odhanayaa, "Bushraakum, bishaaradiinnu, alyowma maanta, jannaatun ay dukhuulu jannaatin, jannooyin gelitaankood weeye, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosaheeda alanhaari webiyaal, khaalidiina xaal aad ku waaraysaan fiiha jannaadkaa dhexdooda. Daalika kaas jannadaasoo la galo iyo waaridaasoo lagu waaro, huwa isagunbaaba alfawzu liibaana alcadiimu weyn." Fawsga iyo liibaanta weyne waa unkaaba, wixii ka soo hadhay waxba maaha.
Muminiintii saasaa looga warramay. Munaafiqiintiina fiirso. Yowma maalin udkur sheeg ku tacalluji, ama yowma maalintii hore ka bedel. Yowma maalin ayay ajarkaas helayaan qofka waxaa sameeyey. Yowma maalin yaquulu ay odhanayaan almunaafiquuna munaafiqiinta ragga iyo walmunaafiqaatu munaafiqaadka haweenka. Munaafiqiintu waa unug samaysantay Madiine markii la yimi ee dadkii reer Madiine ay muslimiin u bateen, ayaa waxay go'aan qaateen qaraar ah: dushana aan islaamnimo ka sheeganno, aan iska ashahaadanno, aan salaadaha dadka la tukanno, marka la duulo aan la duullo, gaalnimadeenniina aan niyada ku haysanno, Muxamed iyo Qur'aanka iyo waxaanuu sheegayba yaynaan rumayn. Go'aankaasay qaateen. Go'aanka noocaasa ayay qaateen si maaragtay ay iyagu nafahooda u badbaadaan calalaqal, ama maalkooda ama sharaftoodu marka ay ugu yaraato ay ugu badbaado ayay saa u sameeyeen. Ilaan islaamnimo dhabka ma ahe. Kuwaas sida loo ciqaabaya fiiri. Yowma maalin yaquulu almunaafiquuna walmunaafiqaatu liladiina kuwii waxay ku odhan doonaan aamanuu xaqa rumeeyey, mu'miniintii xaqa rumeeyey bay waxay ku odhan doonaan: unduruunaa, nasuga, nasuga, naqtabis, aanu idinka qaadanno, aanu wax ka qaadanno, ka dhuxul qaadanno, min nuurikum, nuurkiinne. War noo istaaga oo nayaro suga. Ummadihii kale marka Ilaahay subxaana wa tacaala inagu wuxuu inoo sheegay waxaa soo hadhaya oo meel iskula soo hadhaya haadihi lumma wa fiiha munaafiquuha, ummadatan oo munaafiqiinteedii ku dhex jira. Mu'miniintii baa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa nuur siinaya. Jannadaa loogu yeedhaa, xaggii jannada ayaa mu'miniintii loo dareerinayaa iyagoo nuur leh. Munaafiqiintii markaa nalkii baa ka damaya. Aayadda siyaaqada waxaa laga fahmayaa marka hore inay nuurka arkayaan, marka hore inay nuurka arkayaan oo waxyaro arkayaan oo waxyaro binaysan. Markay dhaqaaqaan ee mu'miniintii raacays yidhaahdaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkii ka bakhtiinaya. Mu'miniintii oo markaa sii socotay ka daba qaylinaya: unduruuna, na suga ama na soo eega. Labada waa lagu macneeyey. Na soo eega, ila wejiga mu'miniinta nuuraye. Naqtabis, aan ka dhuxul qaadano, min nuurikum, nuurkiina aan ka dhuxul qaadanne. Qiila waxaa lagu yidhaahdaa: irjicuu, laabta, waraa'akum, gadaashiinna ku laabta, oo faltamisuu, ka raadiya, nuuran, nuur ka raadiya. Dib u laabta oo halkaa nuur ka soo qaata. Nuurkan adduunkii baa lagala yimi. Nuurkan mu'miniintu wadato adduunkii baa lagala yimi, oo camalkii saalixa ay adduunkay kusoo sameeyeen ayuu nuurkani ka dhashay. Marka adduunkii ku noqda. Marka waa jees jees, adduunya inaysan ku noqonayn waa la ogyahay, ee waa quusin la quusinayo oo sida nuur uga dheer yahay baa la tusayaa. Nuur inaad maanta heshaan waxaa ka sokaysa inaad adduunkii ku noqotaan. Macnuhu waa saas. Intaad dib u laabataan adduunyadii ku noqotaan, nuur xaggaa ka soo qaata, nuur bay ka helayaan. Faltamisuu, ka raadiya, nuura, nuur. Faduriba, waxaa la yeelaa, baynahum, dhexdooda, muminiintii iyo munaafiqiintii dhexdooda waxaa la yeelaa, bisuurin, derbi baa la yeelaa, derbigaasoo lahu uu u sugnaaday baabun, albaab. Baatinuhu, derbigaa baatinkiisa, gudihiisa, fiihi, gudaha waxaa ku sugan alraxmatu, naxariistii Alle, jannadii ayaa ku sugan. Wadaahiruhu, dushiisa saroo xagga munaafiqiintu joogtana, min qibalihi ay min jihatihi, jihadiisa, alcadaabu, cadaabkii baa ku sugan. Muminiintii iyo munaafiqiinta halkaasaa lagu kala reebay. Munaafiqiintii halkaasay jannadii kaga xaroodeen. Suurkaa iyo derbigaasaa dhex yaalla. Derbigaa xaggan gudaha muminiintii baa ka joogta oo waa janno, dushana gaaladii munaafiqiintii baa ka joogta oo waa cadaab. Halkaasay markaa ku oodmeen. Yunaaduunahum, halkaasay ka dhawaaqayaan marka. Yunaaduunahum, xaal ay u dhawaaqayaan mu'miniinta iyagoo leh: alam nakun macakum, alam nakun, mar sowmaanaan ahayn, macakum, maciinna sowmaanaan ahayn, kuwa idinla jira sowmaana ahayn, tawxiidka iyo sawnaga idinla ashahaadanaynay, sawnagii idinla tukanaynay, sawnagii idinla dagaalamayn, dagaalkee gelaynay. Qaaluu, waxay yidhahdaan muminiintu ugu jawaab: bala, haa, maca yaga ahaydeen, walaakinakum, hase yeeshee idinku, fatantum, waxaa fitnayseen oo halaagteen, anfusakum, nafihiinni baa halaagteen oo nifaaq ku halaagteen. Waa nala jirteenoo waa ashahaadanayseen, laakiin qalbigaad gaalnimo ku haysateen, gaalnimada qalbiga ku hayseen baa idin halaagtay. Fatantum, waxaa halaagteen, anfusakum, nafihiinni. Watarabastum, muslimiinta ayaad dhibaato la sugayseen. Tarabusku waxa weeye alintidaar, waa inaad sugto, wax la sugo weeye. Marka muslimiinta ayaad jab iyo dhibaato la sugayseen.
Watarabastum, muminiintaa dib la sugayseen. Wartabtum, waa shakideen xaqii iyo iimaankii iyo rasuulka runnimadiisa iyo qur-aanka, wixii o dhan baa ka shakideen. Waqaradkum, waxaa idin dagtay alamaaniyu, yididiilooyinkii beenta ahaa ee aad iska yididiiloonayseene iska lahaydeen Ilaahay baa sayukfaru lana, waa lanoo dhaafi doonaayo, malaa waxaan maaragtay uu Maxamed sheegayaa waa beeno, xaalku sidii buu ku soo noqon doonaayo. Waxyaabihii shaydaanku idinku sheekayn jiray ayaa idin dagay wey. Xataa jaaa, ilaa uu idinka yimi, amrullah, Ilaahay amarkiisii, waa geeridii, ilaa geeridii idin maaragtay idin taabatay. Waqarakum, waxaa idin dagay, billaahi, bisabab illaah, Ilaahay sababtii waxaa idinku dagay, algharuuru, dagid badanihi. Haruur waa facuul, waa min amhilati mubaalaqa, waa shaydaanka kii dagidda badnaa ee bini aadamka aad u degi jiray ayaa idinku dagay. Billaahi buu idinku dagayoo baadu waa sababiyo markaa, oo wuxuu idin dareensiiyey Ilaahay wuxuu idinku sheekayn jiray, Allah waa ghafuuru raxiim, Ilaahay waa idiin dhaafayaa, waraxmatuhu wasicat kula shay, naxariistiisu wax kasta waa ka waasixsan tahay, laydin cadaabi maayo Ilahay waa waxaasuu shaydaanku idinku hodi jiray. Xaalkusaa noqonaya marka. Falyawma, warkii baa loo soo gebagabaynaya. Falyawma, maanta, laa yuukhadu, laydinka qaadan maayo, minkum idinka, fidyatun, madax furasho. Wax madax furashaa maanta laydinka qaadi maayo ood cadaabka kaga badbaadaan. Walaa min aladiina, kuwiina laga qaadi maayo, kafaruu, gaaloobay, kuwii sidaa cad u gaaloobayna laga qaadi maayo, madax furasha ma jirto. Wama'waakum, hoygiinnu, annaaru, naar weeye, walciyaadu billaah. Hiya, iyada ayaa, mawlaakum, xigtadiin ah. Naartaasaa idiin xigta ah oo idiin hooyaa, idiin aabba ah, ummuhu hawiyahoo kale wey, iyadaa idiin saaxiiba. Asxaabu naar baaba la yidhaahdaa naarta saaxiibadeed, leannahu naartay laazimayaan. Mawlaakum, iyadaa xigtadiinna. Wabi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel loo laabto ayaa xumaatay. Hiya, naartaas weeyaan, hiya, naartaa laga sheekaynaya weeyaan, walciyaadu billah. Allah inaga badbaadiya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.